Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro oo weeraray mas-uuliyiinta mucaaradka ka soo horjeeda qorshihiisa iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ka ah oo loo diiday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi oo ku aadan arrintan oo caro xooggan dhalisay iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay in tallaabo culus ay qaadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu isdhiibo, cadaadis xoogganna kala kulmaya beesha caalamka iyo Midowda Yurub oo fariin la yaab la gaarsiiyey Villa Soomaaliya. Puntland oo ciidamada ugu badnaa ku daabulayso gobolka Mudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada Siciidana oo lagu arkay deegaanka Jicboor iyo cabsi xooggan oo laga qabo in arrintan colaado dagaal ay qarxiso. Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqday in xoog iyo xeeladba ay ku bixinayso siday u qabsan lahayd qaybo ka mida biyaha Badda Cas, arrintan oo tuhun culus dhalisay, iyo Abiy Axmed oo mar kale u muuqatay inuu soo cusboonaysiinayo qorshihiisa uu ku raadinayo inuu ku goosto qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa weerar waxay ku qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Somaliland, waxaana loo diiday xubno ka tirsan mucaaradku inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintaas oo dhalisay dood culus iyo sidoo kale xiisad ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta xisbiga ka ah in laga hor istaagay in maanta gudaha ay u galaan gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, halkaasoo ay doonayeen inay ku soo dhoweeyaan guddoomiye Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka oo ka soo degayey maanta magaalada Hargeysa kadib safar dalka dibaddiisa uga soo laabtay. Mas-uuliyiinta xisbiga ka waxay tilmaameen in si foolxun loola dhaqmay, iyagoo sheegay in xitaa laamaha ammaanka ee Somaliland ay ku wargeliyeen ujeeddada ay u tegayaan garoonka iyo inay guddoomiyaha soo dhoweynayaan. Waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tillaabo culus, islamarkaana aysan ka aamusi doonin oo jawaab cad ay ka bixin doonaan qorshahan lagu baagsaday ee loogu diiday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa horay waxaa weerar culus ugu qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana khudbad xasaasi ah oo si weyn u caanbaxday oo u jeediyey bishii lasoo dhaafay si cad uu ugu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin wax uu wada madaxweyne Ciro. Waxaa si toos uga hor yimid ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhinaca Yuhuudda, kaasi oo uu tilmaamay inuu yahay qorshe qar iska tuurnimo ah, marnabana aysan aqbali doonin. Magaalada Qudus ayuu xilligaas tilmaamay inay tahay magaalo diimeed, shacabka reer Somalilandna aysan marnaba ka gorgortami doonin. Ficilada la yaab kale ee uu ku kacay madaxweynaha Somaliland oo halkaas ku dhawaaqay in safaarad looga furayo Somaliland, isaga oo muujiyey inuu aqoonsan yahay magaalada Qudus inay tahay magaalo Yuhuudda ay leedahay, caasimadda Yuhuuddana ah. Waxaa sidoo kale uu ku gacan sayray safaaradda Somaliland ay ka furanayso magaaladaas. Tanina waxay dhalisay in caro xooggan ay ka qaadaan khudbadiisa xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana loo muujinayaa xilligan nacayb badan iyadoo ay socdaan nacayb badan, iyadoo ay bilowdeen beegsiyo toosoo uu ku wajahan. Xisbiga ka waxay sheegeen marnaba inaysan tillaabooyinka noocaan ah u dulqaadan doonin. Waxaa sidoo kale ay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka dalbadeen inuu bixiyo jawaab cad oo ku aadan ficilada noocaan ah ee lagula kacayo hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland. Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa la sheegay in si cad ay isku hortaageen xubnahan maanta, ayna ku wargeliyaan haddii ay isku dayaan in amarkooda ay jebiyaan tallaabo inay ka qaadi doonaan. Taasina waxay ku qasabtay inay bannaanka ka joogaan garoonka oo aysan soo dhoweyn guddoomiyaha xisbiga ka ah ay rabeen inay soo gelbiyaan. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa si adag arrintan uga hor yimid, waxaana cambaareyn xooggan ay kala duldhaceen madaxweyne Ciro, iyagoo sheegay tallaabadaasi inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaana kusii badanaya gudaha deegaanada Somaliland beegsiga hogaamiyaasha mucaaradka ee siyaasadahaan kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa saaran cadaadisyo dhinacyo kala duwan leh, waxaana cadaadiska ugu xooggan uu ka taagan yahay go'aanka qaraska tuurnimada ahaa ee uu ku aaday dhinaca Yuhuudda iyo ictiraafkii Somaliland uga yimid dhinaca Talaabiib 26-kii Disembar 2025. Ciro wuxuu raadinayaa qorshe uu ku hirgeliyo ictiraafkaas iyo danaha Yuhuuddu ay ka leedahay.
Deegaanada Somaliland beddelka xubnaha mucaaradka, hogaamiyaashooda, culamaa udiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu dagaal adag ay kula jiraan qorshahan halista ah ee madaxweyne Ciro uu ka abaabulayo deegaanada Somaliland. Taasina waxay sababtay in siyaasad ahaan si weyn ay u kala tagaan mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tallaabooyinka ay qaadaan xisbiga Kaah iyo sidoo kale jawaabta uu bixiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa laga sugayo si deg dega inuu uga soo jawaabo fariinta adag ee ay gaarsiiyeen xisbigan ee ku aadan in beegsiyo toosa ay uga imaanayaan laamihiisa ammaanka iyo sababta keentay in la beegsado horjoogayaasha axsaabta siyaasadeed ee ka aasaasan amaba ka jira deegaanada Somaliland. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa beegsiyada nuucan ah inay qarxiyaan banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wato oo ka dhaca deegaanada Somaliland, maadaama axsaabta siyaasadeed ee mucaaradku ay haystaan taageerayaal xooggan oo ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Taasina waxay sababi kartaa haddii ay abaabula bilaabaan inay qarxaan dibadbaxyo culus oo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Ciro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in ugu dambeyn uu isdhiibo kadib cadaadisyo xooggan oo uga imaanaya beesha caalamka. Waxaa ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga in madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya uu kula qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale safaaradaha wadamada caalamku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Kulamadan oo qaarkood warbaahinta aan lala wadaagin waxay lahaayeen wejiyo xasaasi ah, waxaana si gooni ah looga doodayey xaaladda siyaasadeeda waddanka, khilaafaadka ka sii daraya iyo sidoo kale isfahamwaaga mucaaradka iyo dowladda ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Qodobka doorashooyinka ayaa ah kan ugu culus ee ay diiradda saarayaan beesha caalamku, waxaana si weyn loogu cadaadinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka soo dabco halka uu joogo, islamarkaana uu keeno xal siyaasadeed. Dhammaan dhinacyadu waxay u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga looga baahan yahay go'aan xal u noqon kara khilaafaadka kasii daraya ee siyaasadeed ee waddanku uu ku jiro, maadaama isagu madaxweyne uu ka yahay dalka. Haddii uu ku dheganaado doorashada qofkii codkaana, waxaa beesha caalamka ay u sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh in wax walba aysan hagaagi doonin, islamarkaana khilaafaadka siyaasadeed xal aan loo heli doonin. Arrintan waxay ku qasbi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo doorashada qof iyo codka ah muddada dheer uu ku dheganaa, islamarkaana uu qaato nuuc doorasho oo dhexdhexaad ah oo mucaaradku dhankooda ay aqbali karaan. Cadaadis dhaqaale oo xooggan ayaa dhanka kale beesha caalamka waxay saaraysaa Villa Soomaaliya si loogu cadaadiyo in ay u hoggaansamaan awaamirta ka imaanaya beesha caalamka, islamarkaana loo ogolaado inay safiirada shisheeye ee fadhigoodu Muqdisho uu yahay ay door ku yeeshaan go'aamada ugu dambeeya ee laga gaaraya hanaanka doorasho ee dalku aadaya, maadaama Soomaalidu dhexdeeda ay isku raaci weysay doorashooyin iyagu ay maamushaan, mucaaradkuna ay meel adag iska taageen doorashada qof iyo codka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidan yahay inuu ka soo dabco doorashada qof iyo codka ah uu ku dhegan yahay. Kulamada Villa Soomaaliya ka dhacay qaarkood waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbeen inuu isdhiibo, islamarkaana uu ku wargeliyo xubnaha beesha caalamka in iyagu ay go'aan ka soo gaaraan arrimaha doorashooyinka, xalna ay ka keenaan siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho iyo kuwa ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee qaybta ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa kulamo xasaasi ah oo ay u ballansan yihiin mucaaradka iyo beesha caalamka. Waxaa sidoo kale la tilmaamay beesha caalamku inay abaabulayaan kulan weyne la iskugu keenayo mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo dadaal xooggan ku bixinaya in xitaa magaalada Muqdisho la keeno Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si ugu dambeyn go'aan loo gaaro. Mucaaradku waxaa qaarkood la sheegay inay si weyn ugu dhegan yihiin teendhada Afisyooni in dib loogu laabto, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamka uu si cad ugu sheegay marnaba inaan lagu fakerin doorasho ka dhacda teendhada Afisyooni, hase yeeshee doorasho kasta oo ka soo hartay dhexdhexaad noqon karta kana ballaaran doorashadii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya maangal ay tahay inay qaadato. Mucaaradka dhankooda waxaa hortaalla xujadii ugu adkeyd, maadaama beesha caalamku markan ay u tegeyso iyada oo oggolaansho ka haysata dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qasab ku noqon doonta mucaaradka dhankooda inay la yimaadaan doorasho ay isku raacsan yihiin. Haddii kale waxay lumi doonaan kalsoonida beesha caalamka, taasi oo fududayn doonta in safiirada caalamku ay taageeraan doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa waxaa ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulaya gobolka Mudug xilli cabsi xooggan laga qabo inay qarxaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug kadib tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo xogogaal ayaa tilmaamay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo wato hub culus iyo gaadiid dagaal Inuu gudaha u geliyey qaybo ka mid ah deegaano hore ay ugu dagaalameen beelo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug si awood ay ugu qabsadaan. Hogaamiyaha Puntland oo colaad horin lagu eedeeyey ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug oo hore ay ugu dagaalameen beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leyla Kase inuu geeyey ciidamo fara badan iyo hub culus, kuwaasoo lagu taageerayo garabka maamulkiisa ee beelaha. Deegaanka Jiicboor ayaa wuxuu ka mid yahay goobihii ciidamada laga raray si loo fuliyo heshiiskii nabadda ahaa ee labada beelood ay gaareen, waxaana ay ahayd goob nabad oo muddo sannado ah ka caaganeed ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxay u muuqataa tillaabada halkaas ciidamada Puntland ay ku geysay mid muujinaysa in arrintu colaado toos ay isku bedeli karto. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen dowlad goboleedka Galmudug dhankooda, ayna ka shaqaynayaan in iyaguna ciidamo halkaas ay u diraan, arrintaasoo isku dhacyo toos horseedi karta, qarxin kartana dagaallo toos oo dhex mara ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Muddo badan ayaa looga digayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu dib uga gurto colaadaha uu ka horinayo gobolka Mudug. Siciidanina waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Mudug, awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolkaas kusii baahaysa iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalku ay hubka culus ugu geenaysa ciidamadeeda jooga gobolkaas, in ujeeddadiisu ay tahay in lagu qabsado maamulka Puntland, islamarkaana lagu abuuro ciidamo awood badan oo qalqalgeliya amniga deegaanada dowlad goboleedkaas. Waxaa isha lagu wada hayaa tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Xiisadan cusub ee Jiicboorna waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed dood culus oo ku aadan qorshe maamulka Puntland uu ku sheegtay deegaan la yidhaahdo Dhinooda oo ku yaala gobolka Mudug. Puntlandna waxaa ku gacan sayrtay arrinteeda Galmudug oo sheegtay deegaankaas inuu iyada ka tirsan yahay. Si kastaba, dhammaan tallaabooyinkan waxay qarxin karaan isku dhacyo dhex mara maamulada Galmudug iyo Puntland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Etoobiya ayaa mar kale war culus waxay ka soo saartay qorshaha ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Badda Cas, gaar ahaan ujeedadeeda ku wajahan dhinaca biyaha Soomaaliya, waxaana ay ku dooday in ay tahay tiir iyo sidoo kale qorshe sharci ah inay soo gaarto biyaha Badda Cas Addis Ababa. Xildhibaan lagu magacaabo Faathe Mahad oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee xildhibaanada dibadda iyo arrimaha nabadda ee golaha wakiilada shacabka dalka Etoobiya ayaa sheegay in doonista Etoobiya ee helitaanka marinbadeed aysan ku koobnayn baahida dhinaca gaadiidka iyo ganacsiga ah, balse ay tahay arrin dhaqaale, mid sharci iyo mid taariikhi ah. Xildhibaankan ayaa sheegay in daraasado ay sameeyeen Qaramada Midoobey ay muujinayaan in dalalka aan badda lahayn ay lumin karaan ilaa 25% wax soo saarkooda gudaha marka loo eego dalal kale marinada tooska ah ee badeed. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 95% badeecadaha Etoobiya laga soo dejiyo amaba loo dhoofiyo ay hadda maraan dekedaha waddamo kale, taasi oo sheegay inay dhaliso in Etoobiya ay ku dhacdo mar kasta khasaare dhaqaale oo gaaraya 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida uu xildhibaanku sheegay, khasaarahaasi waxaa sare uu qaadayaa sicir bararka, waxaana caqabad uu ku noqonayaa dhoofinta. Sidoo kale wuxuu xadidayaa abuurista fursadaha shaqo. Xildhibaankan ayaa sidoo kale doodda Etoobiya wax uu ku saleeyey taariikh, isagoo xusay xiriirka Etoobiya ay la leedahay Badda Cas xilligii boqortooyadii Aksumka, ayuuna tusaale u soo qaatay gaar ahaan dekedii qadiimiga ahayd ee la odhan jiray Adulis. Waxa uu ku dooday in Etoobiya ay si taariikhi ah u lahayd xiriir badeed oo ay la leedahay Badda Cas, isagoo sheegay in marinbadeedka dalka laga qaaday iyada oo aan la marin hanaan sharci ah. Dhinaca sharciga caalamiga ah, xildhibaanku waxa uu tix raacay axdiga Qaramada Midoobey ee sharciga badda, kaasi oo dhigaya qodobo la xiriira xaqa dal aan bad lahayn uu leeyahay inuu helo marinbadeed muhiim ah uu isticmaalo. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday bayaanka siyaasadeed ee Awaasa ee lagu ansixiyey shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobey ee dalalka horumarkoodu uu yar yahay ee aan badda lahayn, kaasi oo lagu qabtay Turkmenistan. Xildhibaankan wuxuu sheegay in dhammaan axdiyadaas ay muujinayaan in Etoobiya xaq ay u leedahay inay gaarto biyaha Badda Cas, suuragalna aysan ahayn inay ka maqnaato amaba badla'aan ay sii ahaato. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay xoogga saaraysay sidii ay ku heli lahayd amaba ay ku soo gaari lahayd Badda Cas, kuna goosan lahayd qaybo ka mida biyaha baddaas. Waddamada ay hunguriyeynayso biyahooda Addis Ababa waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxaa aad loo wada xasuustaa MOU-gii sharci darrada ahaa ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, kaasi oo dhigayay in Etoobiya loo gooyo qaybo ka mid a biyaha Badda Cas, arrintaas oo dhalisay Dagaalkii siyaasadeed ee xoogganaa ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga dagaalantay qorshaha Itoobiya iyo Somaliland, waxaana Somaliland ay wakhtigaasi sheegaysay in ictiraaf Addis Ababa ay uga bedelanayso qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Lughaya iyo Seylac oo markaas Itoobiya xoogga ay saaraysay. Dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ugu dambeyntii waxaa soo afjaray dowladda Turkiga, iyadoo heshiis dhex dhigtay labadan dowladood. Taasina waxay keentay in Addis Ababa ay dib uga gurato biyaha waddankeenna. Damaca Itoobiya wuxuu muujiyey sida Addis Ababa ay mar kasta usoo cusboonaysiin karto duulaankeeda ku wajahan biyaha Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo jeediyey inay samaysato awood ciidan oo ay uga hortagto qorshaha Addis Ababa ay damacsan tahay. Mar walba Addis Ababa waxaa la aaminsan yahay in Seylac iyo Lughaya diiraddu ay u saaran tahay, dhammaan tallaabooyinka kale ay qaadaysana ay yihiin qorshe lagu qarinayo ujeeddadeeda ay rabto inay ugu duusho biyaha Soomaaliya kuna goosato qayb ka mid ah biyaha dalkeenna. Sababta danta ugu weyn ee Itoobiya u siinayso biyaha Soomaaliya waa inay rabteen iyadoo ay la wareegto maamulka iyo gacan ku-haynta marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed inay saameyn ugu yeelato, taasi oo u fududaynaysa in Itoobiya ay ka baxdo faqriga biyola'aanta. Mas-uuliyiinta Itoobiya oo xitaa uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxay sheegeen inay tahay qasab in Itoobiya biyaha Badda Cas ay soo gaarto. Arrintanna waxay dhalin kartaa amaba ay horseedi kartaa dagaal xooggan oo ka qarxa Geeska Afrika, gaar ahaan biyaha Badda Cas. Dhanka kale, Itoobiya waxaa horey u hunguriyeysay inay la soo laabato dekadda Casab ee dalka Eritreya, taasi oo sababtay in Eritreya heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda kuna goodiso dagaallo toosa inay uga hortegaysa haddii hal tallaabo Itoobiya ay u soo qaado dekaddaas. Abiy Axmed wuxuu diyaariyey ciidamo fara badan oo ugu talagalay inuu dekadda Casab ku qabsado, hase yeeshee waxaa si weyn u dhabar jebisay qoomiyadda Tigreega oo maray dhinaca Eritreya, islamarkaana ku goodiyey in dagaalada ay dhinacooda ka geli doonaan. Sidoo kale waxaa Tigreegu ay fureen dagaallo toosa oo ay la gelayaan ciidamada dalka Itoobiya, taasi oo gebi ahaanba burburisay qorshihii duulaanka tooska ahaa. Eritreya dhinaceeda waxay soo dhoobtay ciidamo fara badan xuduudka Itoobiya ay la wadaagto, waxaana ay ku goodiseen awood kasta oo ay leedahay ay isticmaali doonto, islamarkaana ay burburin doonto qorshaha dowladda Itoobiya. Xiisadda ka haysata dhinaca Masar Itoobiya ayaa sidoo kale hoos u dhigtay damaceeda dekadda Casab, maadaama Masar oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ay si toosa ugu goodisay haddii Itoobiya ay ku duusho dekadda Casab inay si toos ula soo safan doonto dhinaca Eritreya, islamarkaana ay u fashilin doonto qorshaheeda. Itoobiya waxaa la aaminsan yahay in dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Masar uu hortaagan yahay inay gaarto biyaha Badda Cas, maadaama ay Qaahiro ka mid ahayd awoodihii kor istaagay dowladda Itoobiya fulinta MOU-gii sharci darada ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Waxaana uu ku goodiyey tallaabo kasta oo Masar ay rabtay inay kusoo gashay biyaha Badda Cas inuu ka hortegi doono, iyadoo la aaminsan yahay Itoobiya inay tahay kansar siyaasadeed oo raba haddii ay soo gaaraan biyaha Badda Cas inay ugu hiliyaan Yuhuudda, islamarkaana ay ka fuliyaan dana shisheeye. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa sida ay ku fuli doonaan qorshayaasha Itoobiya iyo rabitaankooda ay mar walba ku muujinayaan inay muhiim u tahay soo gaaritaanka biyaha Badda Cas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe loo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.